Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintaani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya.
Laba qabiiloo isdirirtay lama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, lama ahayn reer reer ku duula iyo deegaan deegaan ku duula lama ahayn. Dowlad dadkeedii iyo dalkii qaybo ka mid ah inta qaadatay xasuuqday ayay ahayd.
Waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay.
Asxaabta qiimaha badan ee halkan igaga xidhan, waa idin salaamaya. Labadaa muuqaalan idin tusay waa Farmaajo oo qiraya xasuuqii ka dhacay Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo dhulka Somaliland la yidhaahdo ee Siyaad Barre ka sameeyey, iyo miskiinkii yaraa ee xalay toole uu Xasan Sheekh soo diray oo markuu yuhuudigii dood isaga celin kari waayey, wixii uu aaminsanaana difaacan kari waayey, been sheegay oo yidhi wax xasuuqi ma dhicin. Before iyo after tii baan isku soo dhejinay. Bal waxaan doonayaa xalay wixii meesha ka dhacay, Somaliland miyaa laga guulaystay, ma Soomaaliya laga guulaystay, yaa guulaystay? Bal arrinkaasaa yaro falanqaynaya. Horta doodaasu bal inaan ku koobnaado ayaan insha Allah ku dadaalaya, inkastoo runta marka laga hadlo ay adag tahay inaan dooddaa ku koobnaado oo xaqiiqada dee dabcan xaqiiqadu ay ka yara baxsantay dooda iyo waxay xalay toole socday. Xasan Sheikh ninkii uu soo diray ugu horreyn meesha wuu ku ceeboobay xalay toole. Ninkii kii loogu talagalay inuu difaacdo wixii uu aaminsanaa oo uu markaa sheeganayay inuu qarankii Soomaaliyeed difaacayo oo niman yuhuud la yidhaha ay ku soo duushay, wixii uu lahaa, wixii uu dabcan sheeganayay inuu difaacayo hoos ayuu uga dhacay. Ninkii wuxuu noqday nin hadalkiisaba bilaa macno noqday. Waxaan soo xasuustay xadiiskii rasuulkaa soo xasuustay sal Allahu alayhi wasalam ee ahaa: laa taqdab, ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Ninkii inta doodii lagaga badiyey ayaa ninkii yahuudiga ahaa waxa uu ku guulaystay in uu dadku lahaa waan matelayaa qayb ka mid ah uu bartii ka qiro inay dowladnimo doonayso, taasoo xaqiiqo ah, inkastoo xaqiiqadu aanay sidaa ahayn oo dadka reer Somaliland wada dega oo dhami ay dowladnimada doonayaan, Harti, Isaaq iyo Samaroon, Ciise iyo Gabooye. Haddana waxa uu qiray inay jirto dad doonaya dowladnimo. Hadda ogow, nin yahuudi ah oo Talaabiib ku dhashay ayaa isagoo Soomaaliya oo Hawiyo Xawaadlaa waxa weeye doodii kaga badiyey. Soomaaliyada lagu sheegaya waa waxa aan nafta lahayn, waa dadka noocaasa. Waxa uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ah xasuuq ma dhicin. Waxa uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ah meesha aad ictiraafaysaa waa laba gobol, gobol ka mida waa maamul goboleed, gobol kaloo ka midina waa qayb ka midina annagana sii hoos tagtaa.
Dadka aad ku tilmaamayso Isaaq xasuuq loo geystay, arrintaani gebi ahaanba waa been. Ma jirin wax xasuuqa oo ka dhacay Soomaaliya.
Yahuudiga waa yaabay, ninkan muxuu ka hadlayaa? Muxuu meesha u yimi? Maxay Soomaaliya waxa weeye usoo codsatay? Waxa weeye arrinkan ile meesha Soomaaliya ayaa geysay, waxa weye codsiga bixisee, iyagaa dacwadda geystay meesha. Yahuudigii baa yaabay, macnaha wixii uu ka hadlayeyba nuxurkiibuu ka qaaday. Meeshana dee dowlado badan baa joogay, qaar aan Somaliland ogolayn Iyo qaar Somaliland ogol, balse waxa weeye hal dhagax laba shimbir ku wada dilaya. Aakhirkii ninkii Yahuudiga ahaa ee laandheera ahaa waxa uu halkaas si qaawan uga sheegay in Somaliland ay yihiin dad la xasuuqay, isagoon qabiil baa lafka ku dhufan. Kii Xawaadle ahaa ee la diray ee jaahilka ahaa waxa uu sheegay inaan wax xasuuqi dhicin. Dee waa laysla noqonaya halkaa. Waxa weeye xataa lafihii baa lasoo bandhigaya, lafihii xataa waa lasoo bandhigaya, diyaaradihii waxa weeye duqeynaya lasoo bandhigaya, South Afrikaanadii lasoo kiraystaa lasoo bandhigaya, duuliyayaashii dambiilayaasha ahaa baa lasoo bandhigaya, kuwii dadka gubay ee waxa weeye ee Maraykanka dacwadoodii taallay baa lasoo bandhigaya. Hadalkii Farmaajoa lasoo bandhigaya ahaa waa la xasuuqay dadka. Xasan Shiikhoo hore u sheegay in la dhibaateeyey baa ayaa lasoo bandhigaya. Qof Soomaaliya jooga oo aan arrinkaa ka garaabini ma jiro. Macnaha dooddaa waa lagu kala baxay. Somaliland doodeedii, dowladnimadeedii, maanta waxaa lagaga doodayaa figta u sarraysa. Maanta doodii Somaliland adduunkay hor taalla. Soomaaliya si maxay meesha u tagtay? Waxay meesha u tagtay waxay ahayd inay Israa'iil ay ku qanciso inay dalkeeda soo faragelisay oo ay qirato inay dambiiley tahay oo ay qayb ka mid a ictiraaftay dalkii Soomaaliya la odhan jiray. Taa beddelkeeda waxaa dhacday inay tidhi, in la yidhi cidday ictiraaf, inay Israa'iil tidhi 60kiina annagaa ictiraafnay oo dal bay ahaayeen, haddana annagaa ictiraafnay waa dal kale. Maraykankii uu yidhaahdo Israa'iil iyada xaqula cidday ictiraafayso. Ma garanayo waxa kale la sugayo. Dee dooddaa waa lagu kala baxay, dooddaa waa lagu kala baxay, waana lagu kala adkaaday. Somalilandna dee way guulaysatay, wax kaloo meesha ay dhahda garan maayo. Somalilandna way guulaysatay, qadaadweyntiina waa laga guulaystay, wax kale meeshaa ma jiraan.